Malaynayaa inuu yaro yar yahay iconkaa soo qaadanay. Textidana waxaan malaynaya inay yaro badantay, marka textidan ayaynu qayb ka mida iska jari doonaa intaasoo kale. Save. Kanna waxaan odhan doonaa qaabka aad u weyneynaysid wax weeyaan, waxaa odhanaysaa FA, deetana waxaa sheegaysaa intee in leeg ayaad rabtaa inaad weyneysid. 4 times x haddaan idhaahdo, waa 4 jeer weyneysii, yacni intuu ahaa marka hore oo afar lagu dhuftay. Marka waxaa arkaysaan iminka inuu weynaaday, marka hore aad ayuu u yaraa. Haddaan iminka ku celiyo sidii hore, waxaad arkaysaan inta uu leegiyay inuu aad u yaryahay markaasi. Marka waxaan u baahanahay containerkan markaan sameeyey, kan iminkaan sameynay wuxuu ahaa boxkii koobaad. Marka aan nidhaahno markaa halkan div samee oo magaciisa markaa la idhahdo box. Boxkan waxaa dhex degaya markaa, hadaynu saan idhaahno, waxaa dhex degaya contentigan aan sameynay oo dhan ayaa markaasi halkan degaya. Marka waxay ka dhigantay kaas inuu yahay boxkeenii koobaad. Intii aanu dhowr jeer qorqori lahayn, haddii aynu intan oo dhan koobiyeyno oo aynu nidhaahno markaas Control V, paste, mar saddexaad inoo sii paste garee. Marka waxaan arkanaa inaan haysano saddex box. Okay, ka labaad waxaan ku qoraynaa markaas, ka koobaad wuxuu ahaa marketing, ka labaad waxaan ka dhigaynaa contact me, contact me. Ka ugu dambeyna waxaanu ka dhigaynaa support. Waxaan u malaynayaa inaan hal mid ka booday oo ahaa kii ugu horreeyey. Ee halkaasaynu mid kale ku daraynaa. Waxaan ku qoraynaa markaa kan job. Marka kan shandadu waxa uu ahaa ka shaqooyinkii waxaas. Markaas haddaynu iminka eegno, waxaan arkanaa inuu ka koobaad yahay job, marketing, contact me, support. Yacni hadhow tole ayaynu ku hagaajinaynaa CSS ta oo qaabkan iskuma ag oolayaan. Haddaynu bedelno markaa iconada, ka labaad waxaan leenahay waxa uu ahaa markaasi marketing. Waxaan tegaynaa marka bartan, waxaan raadinaynaa icon la xidhiidha marketing iyo waxaas. Waxaan odhan karnaa globe. Waxaan soo qaadan karnaa markaas iconkan. Markaad ku dhufatid, markaad dooratid sizeka aad doonaysid, waxaad sii tegaysaa bartaa, hal mar baad click siinaysaa, waxa uu leeyahay waan kuu copy gareeyey. Kadibna waxaad tegaysaa meeshii aad doonaysay inaad dhigto. Kaas waxa uu ahaa job, laakiin kaan doonaynay inaan bedelnaa waxay ahayd halkan, oo kii hore ayaa weli inoo sii yaalaa. Control plus V haddaynu idhaahno, save. Haddaynu eegno markaas, waxaa arkaysaan inuu markaas iconkii bartaa inoo tegay. Waxaan rajeynaya intaa inaad fahanteen. Labada kalena waa lamiduun, waa isla sidii labada hore aanu samaynay. Kani wuu yaryahay isaguna sidaa si lamid ah. Waxaan odhanaa FA 4x. Okay, kan contact meda waxa aynu markaa u baahan nahay icon la xidhiidha contact me iyo waxyaabahaas oo kale. Haddaynu idhaahno envelope, warqadda yare envelopeka la isku diro, waxaan qaadan karnaa markaa kan, dabadeetna halkan ayaynu dhigaynaa, ama halkan aynu ku qori karnaa FA envelope oo isla midkii uun. Kan ku xiga sidoo kale support, waxaan dhigaynaa halkan, iska odhanaynaa waxaad iska dhigtaaba websiteka kan ku sameeyey, waxaan ku qoray markaa bus. Markaynu eegno markaasi website-keenii, waxaynu arkaynaa in ay markaasi sidaasi inoogu dhammaystirmeen qaybtaasi. Haddaynu markaa ka dhex baxno divafkan oo dhan oonu halkan comment siino, waxaan odhanaa markaas boxes section end. Deetana waxaan bilaabaynaa bartaas footerka oo ah sectionka ugu dambeeya. Footerka waxaan odhanaa tag inoo samey markaa footera. Footerka isaga waxaan ku dhex haysanaa paragraph. Paragraphka waxaa inoo sii dhex yaala markaas Photography ayaa ku dhex qoran, laakiin si aynu iyadana wax uga sii badbedeli karno, waxaan odhanaa span. Spanta waa waxaad dhex dhigi kartaa text sidoo kale si aad hadhow tole u bedeshid text sidaasoo keliyata. Tusaale ahaan, haddaan halkaa imika class dhex dhigo, hadhow tole waxa uu wada bedelayaa waxa ku dhex jiro oo dhan. Oo halkan tusaale ahaan waxaan rabaayo kale, tusaale ahaan waxaan rabaa inaanan paragraphka waxa ku dhex jiro oo dhan aanan wada bedelin. Intaa ma raba inaan bedelo, waxaan rabaa uun intaa halkaa ku dhex jirtay inaan bedelo. Sidaa awgeed waxaad ku hareereyn kartaa span. Marka spanta dhexdeeda waxaan ku dhex qoraynaa photography. Deetana halkan waxaan sii raacinaa markaasi, waxaan ujeedaa halkan 2020, yani waa copyrightkii oo kale, copy 2020. Save haddaynu idhaahno oon tagno oon eegno footerkeenii, waxaa arkaysaan markaas inay markaa bartaa inoogu qorantay. Yacni calaamadan yar ee copyright-ka marka aad sameynaysid ayaad qoraysaa markaas and